Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Mayna waa 21 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wadamada Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya oo ay soo food saartay cabsi xoogan kadib markii uu wadanka Waqooyiga Kuuriya uu isku dubaritay islamarkaana uu diyaarsaday hubkiisa nukliyeerka. Xanuun halis ah oo ka dilaacay wadamada reer Yurub iyo wadanka Ingiriiska oo ku dhawaaqay kiisaskiisii ugu horreeyey iyo amaro cusub oo uu soo saaray wadankaasi UK. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda gobolka Gedo taniyo intii la doortay dowladda cusub ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, madaxweynayaasha Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya ayaa kulan ka yeelanaya xaalad cusub oo kusoo kordhay wadamadaasi labada Kuuriya, oo wadanka Waqooyiga Kuuriya uu guud ahaanba isku diyaarsanayo hub culus iyo hubkiisa nukliyeerka. Wadanka Waqooyiga Kuuriya ayaa baryahanba tijaabooyin kala duwan ku sameynayay hubab cusub oo uu samaystay iyo weliba hub meelo fog gaadhi karaya oo uu sheegay wadankaasi Waqooyiga Kuuriya hogaamiyihiisu in ilaa iyo qaarado uu isaga gudbi karayo, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay wadanka Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka oo sheegay in wadankaasi Waqooyiga Kuuriya oo xilligan uu khatar fara badan ku hayo dunida, islamarkaana loo baahan yahay in dalka deriska la ah ee Koonfurta Kuuriya laga badbaadiyo khatartaasi, oo guud ahaanba ciidamada Mareykanku oo saldhigyo ku leeyihiin halkaasi ay sameeyaan howlgallo ka dhan ah wadankaasi Waqooyiga Kuuriya, walow cabsi xoogan wadankaasi laga qabo oo haddii tallaabo xaggiisa loo qaado laga cabsanayo inuu isticmaalo hubkaasi uu haysto ee khatarta badan. Wadanka Mareykanka oo raadinaya irid uu u maro dalkaasi islamarkaana guud ahaanba si uu u burburiyo hubkaasi khatarta badan ee uu haysto ayaa doonaya inuu marin ka dhigto wadanka deriska la ah ee Koonfurta Kuuriya, balse taasi waa ay u suurtageli leedahay sanado fara badan oo uu Mareykanku isku dayay halkaasi. Wadanka Koonfurta Kuuriya madaxweynihiisa iyo madaxweyne Biden ayaa doonaya inay kulan ka yeeshaan arrimahaasi si wadankaasi Waqooyiga Kuuriya loogu cadaadiyo bal inuu hoos u dhigo soo saarka hubkaasi tirada badan ee xilligan khatarta ku haya dunida. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa sheegay in ay diyaarsadeen hubkooda nukliyeerka iyo weliba hub tiro badan oo uu sheegay inuu qaaradaha isaga gudbi karayo. Wadanka Waqooyiga Kuuriya waxaa dhinaca kale uu xiriir fiican la leeyahay wadanka Ruushka oo xilligan khatar fara badan ku haya dunida, islamarkaana colaad xoogani ay kala dhexayso wadanka Mareykanka. Waana sababta uu xilligan Mareykanku usii dareemayo cabsida dheeraadka ah iyo weliba tallaabooyinkaasi degdega ah ee uu doonayo inuu ka qaado wadankaasi Waqooyiga Kuuriya oo aan xilligan lahayn wax ka qabasho, balse Mareykanku uu isku dayayo bal inuu marino kale usoo maro si khatartaasi iyo weliba cabsidaasi uu usoo yareeyo. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa sheegay inay xilligan isku filan yihiin islamarkaana aanay waxba uga baahnayn dunida, hubkan ay samaysteen ee casriga ahna ay isticmaalin doonaan maalin un. Guud ahaan hadalladaasi ayaa cabsida iyo khatartaba kusii badinaya wadanka Mareykanka, waxaana uu sheegay Kim Jong Un in hubkan haatan ay tijaabinayaan uu gaadhi karayo cirif ilaa cirif dunida, islamarkaana uu si fudud u saameyn karayo wadanka Mareykanka. Wadankan yar ee ku yaala qaaradda Asia islamarkaana uu hogaaminayo wiilka da-da yar ee jeega xirka ayaa laf dhuun gashay ku noqday wadamada waaweyn ee reer galbeedka, waxaana ay muddo dheer u maaralaayihiin in dalkaasi ay gacan ku soo dhigaan, waxaana maalin walba ay tijaabinayaan tijaabooyin hor leh oo dhanka hubka ah iyo weliba tallaabooyin argagax ku abuuraya wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka. Haatan aan eegno xanuun cusub oo ka dilaacay qaaradda Yurub. Kiisaska cudurka monkeypox aad bay dhif u yihiin, waana cudur wax yar laga yaqaano, waxaana laga baadhayaa dalalka Yurub oo ay ku jiraan Ingiriiska, Mareykanka, Canada iyo Australia. Maanta ayaa Ingiriisku xaqiijiyey tirada kiisaska oo laba laamay, guud ahaana waxay haatan marayaan ilaa iyo 20 qof. Xogayaha caafimaadka Ingiriiska Sajid Javid ayaa sheegay in 11 kiis oo cusub la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo aan aada u cuslayn. Dowladda Ingiriiska ayaa keentay tallaalka busbuska ama jadeecada si ay dadka uga ilaaliso cudurkaasi. Maxaa laga yaqaanaa cudurkan monkeypoxka?
Monkey poxka waxaa keena fayraska la yidhaahdo monkey pox oo xubin ka ah qoyska fayrasyada keena ee jadeecada ah ama busbuska. Inkasta oo uu ka dhibaato yaryahay, ayna khubaradu sheegeen in fursadaha infection uu ku keeni karo ay yar tahay. Inta badan waxa uu ka jiraa qaybo ka mid ah dhulka baadiyaha ah ee ku yaala bartamaha iyo galbeedka Afrika ee u dhow kaymaha roobleyda ah ee kulaylaha. Labo ka mid ah dadka qaba cudurka ee jooga dalka Ingiriiska waxay ka yimaadeen Nigeria, halkaas oo ay u dhowdahay inay kasoo qaadeen xanuunka isla markaana ay keeneen waddanka Ingiriiska, inkasta oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Kiiska kale waxaa laga helay qof shaqaale caafimaad ah oo fayraska ka qaaday mid ka mid ah bukaankii ay daweynaysay. Maxay yihiin calaamadaha lagu garto cudurka? Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qandho, madax xanuun, dhabar xanuun, xanuun murqaha ah iyo xanuun guud. Marka qandhada ay bilaabato waxaa qofka ku dhaca wareer, marka hore wejiga kadibna qaybaha kale ee jirka. Sida badan calaacalaha gacmaha iyo kuwa lugaha ayaa qofka olola. Sidee lagu qaadaa cudurkaasi monkey poxka? Monkey poxku waxa uu ku faafaa marka qofku aad ugu dhowaado qofka qaba cudurka. Fayraskan waxa uu qofka galaa meelaha uu qofka u jilicsan yahay sida xubnaha neefsashada, indhaha, sanka iyo afka. Hore looguma sheegin inuu ka mid yahay cudurrada galmada lagu kala qaado, laakiin waxaa la isugu gudbin karaa guud ahaanba xilliga galmada. Waxaa kale oo laga qaadi karaa xayawaanada sida daanyeerka, jiirka iyo waxyaabaha gudbiya fayraska sida dharka gogosha iyo dharka caadiga. Haatan aan eegno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay markii ugu horreysay doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey isbeddelka cusub ee dalka ka hirgalay, isagoo xusay in muddo la sugayay doorashooyinka guud ee dalka inay dhacaan. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo shantii sano ee lasoo dhaafay uga mahadceliyey sida wanaagsan ee uu dalka usoo maamulay, islamarkaana uu u aqbalay doorashadii laga guuleystay natiijadeeda. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo uu guud ahaanba sheegay inuu si nafhurnimo leh uu ugu soo shaqeeyey qaranka, islamarkaana uu usoo gaarsiiyey doorasho lagu wada kalsoonaan karo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu madaxweynaha cusub ugu hambeliyey guusha uu gaadhay, islamarkaana waxuu Alle uga baryey in uu xilkaasi culus ee horyaala uu waafajiyo inuu si wanaagsan u guto. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay Jubbaland ay dhibaato culus kasoo gaadhay khilaaf ay abuurtay dowladda federaalka, gaar ahaan ah gobolka Gedo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in la xallin doono wax walba oo caqabado ah oo jiray, islamarkaana caqabadaha gobolkaasi ka jiray ay ahaayeen kuwo dano gaar ah laga lahaa, balse aanay quseyn bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maanta laga bilaabo la fasaxay dhammaan taageeradii iyo adeegyadii horumarinta ee gobolka ka xayirnaa sanadihii lasoo dhaafay, heer federaal iyo heer Jubbalandba, isagoo intaasi ku daray in dhismaha golayaasha deegaanka laga bilaabi doono degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana aanay jirin maamul cusub oo gobolkaasi loo magacaabayo, dadka deegaankuna ay dooran doonaan cidda maamulayso. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.